Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Sidoo kale barnaamijkan waxaan qayb ka mida ku eegi doonaa xaalada ka soo kordhay Gaza iyo Tehraan. Qodobada aan barnaamijkan kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah ciidamada Puntland ayaa si awood leh waxa ay ula wareegeen qaybo hor leh oo ka mid ah toga Baalade oo dhowaan howlgallo ay ka wadeen, iyagoo halkaasi ku qaarijiyey rag ka tirsan Daacish oo ajaaniib Carab u badan. Jabuuti maanta waxay xustay munaasabadeeda sanad guuro ee xornimadii markii ay ka qaateen gumaystihii Faransiiska, iyadoo soo bandhigtay cudud ciidan oo aad iyo aad ay ula yaabeen dad badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kalena barnaamijkan ayaan waxaan ku eegi doonaa xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo weli aad u cakiran, iyo weliba Jubbaland iyo Puntland oo weli lagu guulaysan la'yahay in laga dhaadhiciyo fikirka in wadahadal toosa ay la galaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iiraan waxay si adag u ciqaabtay dad basaasiin ah oo gacanta ay ku dhigtay kuwa uu la shaqaynayay Yuhuudda. Yuhuudduna waxa ay geeyeen dad calooshood u shaqaystayaal ah dhulka Gaza. Haddii hal guri ay dumiyaan waxay heli doonaan in ka badan $1000 maalinkii. Haddii ay guri dumin waayaan wax lacag ay leeyihiin ma laha. Tani waxay soo dedejin kartaa in si deg deg ah looga guuro dhulka Gaza. Qorshahan ayaana ah mid muslimiinta dunida aad ay uga wada caraysan yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kaleba barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay daawadayaal 27-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa qaaday tallaabo ay gacanta dib ugu soo celiyeen dhul ay horay u joogeen maleeshiyada kooxda Daacish oo bilihii ugu dambeeyey dagaallo xooggan ay kula jireen. Dagaaladan waxay ka socdeen maalmihii aynu ka soo gudubnay toga Baalade, halkaasi oo dhimasho iyo dhaawac weynba ay kala kulmeen Daacish, islamarkaana sidoo kale Puntland ay ciidan iyo saraakiil ku weysay, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee Puntland. Ciidamadu waxaa saacadihii ugu dambeeyey si buuxda ay ula wareegeen ceelka Shankaalooyinka oo ku yaala toga Baalade ee buurta Calmiskaad oo lagula dagaalamayo kooxda Daacish. Waxaa la sheegay inuu ahaa deegaankan goob maalmihii ugu dambeeyey ay isku urursanayeen ajaaniib Daacish ah oo qaar qorsheeyey inay isqarxiyaan, qaarna waxay qorsheeyeen in si toos ay u weeraraan ciidamada ammaanka ee Puntland ee iyaga howlgallada ka dhanka ah wada. Saraakiil sarsare oo howlgalkan hogaaminaysa dhinaca Puntland ayaa waxay sheegeen in howlgalka uu ahaa mid aad u xooggan, jihooyin kala duwanna laga galay, sidaasna ay ceelkan ku gaareen ciidamada ammaanka ee Puntland, haddana lagu sii ereynayo kooxda Daacish godadka ugu dambeeya ee buurta weyn ee Calmiskaad. Waxay sheegeen in ceelka Shankaalooyinka uu ahaa xero ciidan oo aad u ballaaran oo ajaaniib dad u badan ay degnaayeen, islamarkaana kooxdan ay mararka qaar u adeegsan jirtay in ay ka soo abaabulaan weerarada cusub, qaraxyada ay ku diyaariyaan, sidoo kalena istaraatiijiyadaha ay ciidamada uga hor imaan karaan ay ku dejiyaan. Sida dad goobjoogayaala ay sheegeen, ciidamada ammaanka ee Puntland ee howlgalkan fuliyey ayaa intooda badan ahaa kuwo ku socday cagtooda, maadaama dhulkan uu yahay dhul gaari aan la marsiin karin. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa sheegay in howlgalkooda halkan uusan ku ekaan doonin oo ay sii socon doonaan, islamarkaana ay joogaan xilligii ugu habbooneyd ee lasoo afjari lahaa kooxda Daacish. Daacish howlgalkeeda ayaa aad u dheeraaday, iyagoo halkan joogay muddo ka badan 10 sano. Waxaa la dilay rag ajaaniib u badan oo Carab ahaa intooda badan iyo kuwo Afrikaana oo halkan u yimid in ay Puntland, sida ay sheegeen, diinta Islaamka soo gaarsiiyaan, taas oo la yaab noqotay. Dadka qaar ee halkan lagu dilay iyo kuwa la qabtayba waxay qireen inay ka soo jeedaan sida Suuriya, Baxrayn iyo Cumaan, Libiya, Morocco iyo waddamo kale. Waxaana ay sheegayaan marka la qabtaba in la yidhi meel ayaa diinta Islaamka lagu faafinayaa Oo shareecada Islaamka aan gaarsiinaynaa ee imaada, sidaasna ay ku yimaadeen. Dadka qaar ee halkan lagu qabanayo ee Carabta ah waa kuwo afka Soomaaliga si weyn u bartay, islamarkaana si caadiya uga hadli karaa, iyadoona sidoo kale ay jireen rag ajaaniiba oo dunida laga baadigoobayey oo halkan lagu khaarijiyey. Ciidamada Puntland iyo shacabkaba howlgalladan qayb weyn ayay ka qaadanayaan, iyaga oo raba in la arko Puntland oo wax saameyna aysan ku lahayn Al-Shabaab iyo Daacish, oo ah laba koox oo dhibaato badan ee ku haya dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba. Howlgalka Calmiskaad wuxuu marayaa wejigii afraad oo dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo sheegay inay ka go'an tahay in Calmiskaadna la nadiifiyo, Calmadowna la nadiifiyo, oo Calmiskaad meeshii looga soo faraxasho Al-Shabaab ka dhex degay buurta Calmadow iyaguna la weerari doono oo guud ahaanba laga adkaan doono. Shacabweynaha Puntland ayaa iyagu ku garab istaagay dowladooda dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, waxaana ay wacad ku mareen cid kasta oo ay uga shakiyaan in kooxaha argagixisadu ay qayb ka yihiin inay ka shaqayn doonaan inay laamaha ammaanka u gudbiyaan si tallaabo sharciga waafaqsan loogu qaado. Islamarkaana waxaa horay u dhacday in shacabweynaha Puntland ay siyaabo kala duwan u soo qabtaan dad Daacish ka tirsanaa oo baxsad ahaa, islamarkaana isku dayiyey in ay gaaraan deegaanada miyiga fogfog si ay uga baxsadaan dagaalada iyo duqeymaha buurta Calmiskaad. Xaaladda siyaasadda Soomaaliyana weli waa ay cakiran tahay kadib markii Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay albaabada xirteen oo ay diideen wax wada shaqayn iyo wada hadal ah inay la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida xogo lagu kalsoon yahay ay muujinayaan, waxaa la yidhi xilligan waxaa muuqata in aysan jirin fursad ballaaran oo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay ku oggolaanayaan in wadahadal ay la furaan dowladda Soomaaliya. Labadan hogaamiye oo saacado ka hor shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay sababta ay dib awooddooda ugu mideeyeen inay tahay in dalka uu badbaado u baahan yahay, ayna ka shaqaynayaan badbaadinta dalka. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaana qorsheeyey in isbahaysiyo waaweyn ay dhisaan si ay kula dagaalamaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhisitaankiisa iyo kursiga uu ku fadhiistay iyagu ay sabab u ahaayeen marka la fiiriyo. Haddaba waxaa jirta ergo madaxweynaha Soomaaliya uu u diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Labaduba weli kuma guulaysan in marka hore ay is arkaan iyaga iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, kadibna laga wada hadlo sidii xeendaabka federaalka ay dib ugu soo laaban lahaayeen labadan dowladood. Puntland ayaa sheegtay haddii dastuurka laga soo celinayo baarlamaanka inay diyaar u tahay wadahadal, halka Jubbaland ay sheegtay haddii Axmed Madoobe la aqoonsanayo wadahadal ay geli karaan, inta ka soo hartayna wax wadahadala aysan jiri doonin oo ay iyagu diyaarin doonaan qorshayaasha siyaasadeed ee ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladan ayaa madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale la qorsheynayaa in uu kala kaashado beesha caalamka oo horay dhowr jeer uga daalay labadan hogaamiye inay ku qanciyaan siyaasadda dowladda Soomaaliya. Dhowr jeer oo James Swan uu tegay Kismaayo iyo Garowe isaga oo faramaran ayuu dib uga soo laabtay kadib markii Axmed Madoobena meeshiisa uu ku dhegnaaday, Saciid Cabdulaahi Danina meeshiisa uu ku dhegnaaday. Hadda oo labada dhinac ay midoobeenna in go'aankooda uu sii adkaan karo aad baa looga baqdin qabaa. Dhinaca dalka Jabuutina haddii aynu eegno, waxaa maanta ay u dabaaldegayaan xornimadii ay heleen 1977dii, taasi oo ahayd xornimo kaalin weyn ay ku lahayd Soomaaliyada maanta burbursan. Waxaa lasoo bandhigay wax cajiib ah oo ku saabsan dhoolatuska ciidamada dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu salaan sharafeed ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee Jabuuti. Xilliga Faransiiska uu maamulayay Jabuuti dhibaatooyin badan ayay kala kulmeen shacabweynaha dalka Jabuuti. Waxaa jirtay xilli Faransiisku uu afti ka qaaday shacabweynaha Jabuuti 1958dii ilaa 1967dii. Soomaaliya waxay si weyn uga hor timid natiijooyinkii la shaaciyey, iyadoo la sheegay In codka shacabka Jabuuti la musuqmaasuqay oo dowladda Soomaaliya xilligaas ay aada uga xumaatay. Warbaahinta Soomaaliyeed xilligaas waxay noqotay mid afhayeen u ah shacabka Jabuuti, kana dhiidhisay dhibaatooyinkii xilligaas ay wajahayeen. 1970yadii diblomaasiyadda Soomaaliya waxay ahayd mid firfircoon, waxaana si joogto ah looga hadli jiray qadiyadda Jabuuti fadhiyada Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay oo Soomaaliya ay mooshinadaasi geenaysay. Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixisay in beesha caalamka ay aqbasho xaqa shacabka Jabuuti ee ah inay madax bannaanaadaan oo aan lagu soo xadgudbin. Markii ugu dambeysay 27-kii Juun 1977-dii, Jabuuti waxay noqotay dal xor ah. Magaalada Muqdisho ayaa ka mid ahayd goobihii ugu horeeyey ee sida weyn looga dabaaldegay maalinkaasi taariikhiga ah ee reer Jabuuti ay dib ula soo laabteen xornimadooda. Calanka Soomaaliya waxaa lala taagay calanka Jabuuti, taasi oo muujisay xiriirka iyo walaalnimada labada dhinac. Soomaaliya ma aysan joojin taageeradii ay u fidisay walaalaheeda Jabuuti. Xitaa markii ay madax bannaanideeda heshay, labada dal waxay noqdeen laba dowladood oo walaalo ah, kuwaas oo mar walba isgarab taagan xilliyada adag iyo xilliyada farxaddaba. Jabuuti maanta waxay isku dayeysaa in abaalkaas aysan dhinacna uga tegin. Ciidamo ka tirsan dowladda Jabuuti ayaa qayb ka ah howlgalka AUSSOM, waxaana horay ay qayb uga ahaayeen howlgalkii ATMIS iyo kii kasii horeeyey ee AMISOM. Ciidamadan waxaa loogu magacdaray Heel Walaal, iyaga oo ka howlgala gobolada dhexe ee dalka qayb ka mid ah, sida gobolka Hiiraan oo ay joogaan. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sheegay in ciidankan aysan ka bixi doonin Soomaaliya, islamarkaana xasiloonida Soomaaliya ay ka shaqaynayaan. Ciidamada Jabuuti ayaa u muuqda in ay yihiin kuwo ka duwan ciidamada kale ee ajaaniibta ah ee dalka jooga. Haddaba daawadayaal, 48 sano ayaa laga joogaa markii Jabuuti ay xornimada ka qaadatay Faransiiska. Dad badan oo reer Jabuuti ah oo dowladda Jabuuti ka soo horjeeda waxay aaminsan yihiin in weli gumaysigii aysan ka bixin oo ay si dadban weli gumaysi ugu jiraan. Waxayna sheegeen in dalkii kalitalis uu hadda haysto, islamarkaana waxay ku eedeeyeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay nin raba in isaga iyo qoyskiisa oo keliya ay noolaadaan. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arka Ismaaciil Cumar Geelle aabbihii ummadda Soomaaliyeed, isaga oo ka qayb qaadanaya xasiloonida gobolka iyo horumarinta Soomaalida meel kasta oo ay joogaan. Ismaaciil Cumar Geelle oo in muddo ah xukunka fadhiya ayaa mar walbaahi ku dadaala in Jabuuti ay horumar samayso, isaga oo lagu ammaanay inuu yahay hogaamiye ka fakaraya danta dalkiisa. Hase ahaatee, dadka siyaasaddiisa ka soo horjeeda waxay u arkaan shakhsi musiibo ah oo reer Jabuuti lagu soo dhex daayey, kaasi oo cid kastoo ka hor timaada gacan bir ah ku qabanaya, ciddii taageertana aad u soo dhowaysanaya oo si gaar ahaaneed u dhaqaalaysanaya. Shacabweynaha Jabuuti ayaa si weyn u faraxsan, baraha bulshadana isku marsiinaya ee farxaddooda maalinkan qiimaha weyn ugu fadhiya reer Jabuuti iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan guud ahaantoodba. Iiraanna ciqaab culus ayay ku bilowday daawadayaal basaasiin ay dhowaan gacanta ku dhigtay. Maamulka Iiraan ayaa qaaday tallaabo ciqaabeed ballaaran oo isugu jirta xubno dil lagu xukumay oo la daldali doono iyo xubno xarig dheer lagu xukumay, kuwaasi oo lagu beegsaday sabab la xiriirta in ay basaasiin u ahaayeen maamulka Israa'iil. Dagaalkii 12-ka maalmood ee dhacay kadib, Iiraan waxay gacanta ku dhigtay in ka badan 1000 basaasiin ah oo ay ku jiraan kuwo hogaamiyaal u ahaa basaasiinta Yuhuuddu ay ku leeyihiin gudaha Iiraan. Qaarkood durbadiiba waa la daldalay, qaarna xabsiyo ayaa lagu xukumay, kuwana iyagoo daldalaad ku xukuman ayay xabsiyada dhex jiifaan. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay warbaahinta u sheegayaan in ay jiraan shakhsiyaad rag iyo dumar isugu jira oo weli isqarinaya oo sirdoonka ay ku daba jiraan, islamarkaana in lasoo qabto ay rajeynayaan. Tuhunka ayaa gaaray heer dowladdu ay ku tilmaamtay arrinta mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo amniga qaranka Iiraan, sidaa daraaddeedna dadkaasi halis badan ay geliyeen jiritaanka qarannimo ee Iiraan. Wararka laga helaya wakaaladda wararka ee Tasniim oo si dhow ula socota ilaalada kacaanka ee islaamiga ah ee IRGC.
Waxa ay sheegaysaa wakaaladaasi in shakhsiyaad muhiim ah oo ka shaqaynayay barnaamijka nuclearka Iiraan sidii loo burburin lahaa ay ka mid yihiin shakhsiyaad gacanta lagu hayo, iyadoo dadka ugu badan laga dhex arkay 700 oo ruux oo basaasiin ah oo Iiraan ay gacanta ku dhigtay dhowaan. Sidoo kale saraakiisha Iiraan waxay tabinayaan in hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay si qarsoodi ah ay dad ugu tababartay gudaha waddankooda oo ay basaasiin ka dhigeen, aynan rabeen inay soo ogaadaan goobaha madaxda Iiraan ay joogaan si loo beegsado. Wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Israa'iil ayaa sheegay in fursad ay ku dili lahaayeen Ayatollah Cali Khamenei ay ku raadinayeen markii dagaalkan uu bilaabanayay, mar ay duqeeyeen gurigiisana ay u malaynayeen in la dilay, laakiin Ayatollah Khamenei uu ka badbaaday. Ujeeddada ugu weyn ee dagaalkanna ay qayb ka ahayd in Khamenei dunida la dhaafsiiyo. Waayahay, ugu dambeyntiina daawadayaal, Israa'iil waxay bilowday qorshe looga guuri karo dhulka Gaza kadib markii calooshood u shaqaystayaal ay dunida isaga kala keentay ay keentay dhulka Falastiiniyiinta, kuwaasi oo guri kasta oo ay dumiyaan ku heli doona lacag ka badan $1000. Israa'iil ayaa marinka Gaza gelisay kumanaan calooshood u shaqaystayaal ah, kuwaasi oo loo diray in ay fuliyaan howlgallo gaargaar ah oo aan la xiriirin kuwa ammaanka ee ciidamada qoriga wata. Sida uu daabacay wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil, calooshood u shaqaystayaashan meelo badan oo dunida ka mid ah ayaa laysaga kala keenay, waxaana loo keenay oo keliya in guri kasta oo ku yaala Gaza oo taagan ay dhulka dhigaan. Haddii guri kasto ay dumiyaan waxay ku heli doonaan calaa qof $1350. Maalinkaas qofka haddii uu soo dumiyo 5 guri ama 10 guri uu soo dumiyo, wuxuu awood u yeelanayaa inuu helo lacag aad u tiro badan. Qorshahan ayaa wuxuu yahay kii ugu dambeeyey ee cadowtinimo ee maamulka gumaysiga Israa'iil uu ku beegsanayo dhulka Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta wax walba waa lagu sameeyey, waa la duqeeyey, waa la rasaaseeyey, waa la qarxiyey, laakiin way soo taagan yihiin. Qorshayaasha Trump iyo weliba ay degeen ninkan Benjamin Netanyahu ah waxaa qayb ka ah in halkan laga musaafuriyo Carabta loona kala qaybiyo dalal kala duwan, waxaana ay aaminsan yihiin in dhulkan uu yahay dhul ay leeyihiin Yahuudda. Muslimiinta dunida oo nacladaya Yahuudda ayaana sheegay in arrintan aysan socon doonin. Wadamada Carabtana haddii ay kasii aamusnaadaan arrintan, musiibo deg deg ah oo muslimiinta ku dhacda ay keeni doonto. Walaalaha Falastiin ayaa wajahaya caqabad aad u weyn, waxaana marba marka ka dambaysaahi ay ka raja dhigayaan inay helaan walaalahooda Carabta oo si rasmi ah u garab istaaga. Imaaraadka iyo weliba Masar ayaa barnaamijkan wakiil uga ah in dadka laga daadgureeyo dhulka Gaza ama Falastiin dhulkeeda lana geeyo wadamo kale oo ay ku bahdilmi doonaan, qaxootina ay ku noqon karaan. Haddaba qorshayaashan qaybta ay ka tahay in dad calooshood u shaqaystayaala la keenay dhulkan ayaa muujinaya in Israa'iil aysan wax natiijo ah ka helin dagaaladii la galay, islamarkaana waxay rabaan in si toos ah nabaadguur ay ugu sameeyaan dhulkan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya iyo kan Bariga Dhexe oo Gaza iyo Tehraan xaaladooda aan ku eegnay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.